Maamule, maamule, maamule! Hee, macalin Cabdi. Ardaydani kiis bay gashay ee ciqaabteeda mari. Orod fasalkaaga iska aadanaa ka jawaabayey. Adeer, maxaad samaysay?
Maamule, waxba maan samaynin. Kaliya tan waxbaa daaqadda ka tuuray.
Adeer, naga raali noqo.
Haye.
Cabdi macalinimadu ku cusub yahay ee orod fasalkaaga iska aad, waxaas wax weyn maahee.
Daqiiqada kadib.
Maamule, maamule, maamule!
Adeer, kumaa tahay?
Magacaygu waa Ubax. Suqtaana daaqada fasalkayga tuurtay.
Oo shan ubaxa la sheegayba magacaagu ahaa. Ii qaba tim. Ardayay kursigaan ku fadhiisan lahaa ayaa ku duldila jiirdooliga. Ii sheega. War imaqlo, ii sheega. Ma garanayno. Okay, ka gudba. Wax saa u si weyn maaha. Imtixaan ayaan idinka qaadi doonaa. Su'aasha koowaad: roobkii ugu horreeyey halkee ayuu ku daayey? Waxaana ku bixinayaa 15 dhibcood. Dhulka. Su'aasha labaad: maanta oodkac ayaan ku soo quraacday. Arigaa sheegi kara waxaan ku quraacday? Waxaana ku bixinayaa 10 dhibcood. Ma garanayno. Su'aasha saddexaad ka fiirsada. Hayena weydii. Ha la sheego qofka jiirdooliga ku dilay kursiga. Waxaana siinayaa 80 dhibcood. Kan adiga. Ilmaha yar ayaan caawinaya. Ama macalin, weyn degdegaynaa, naga mari waxa. May, waa muhiim inaan caawiyaa. Haye. Keen, adeer.
Hooyadii ayaa uu wacday. Kolley waxa uu la ooyayaa waa farxad iyo abaal aan u galay. Waxa ii odhan doontaa, "Waad mahadsantay Nukudha, maadaamaad wiilkayga caawisay."
Waryaa, inankayga yar biyihiisii ma adaa ka furay?
Haa, anaa ka furoo caawiyey.
Oo sabab? Markaa maxaad uga furtay biyihiisa? Ilaa wuu iibinaya, waa ganacsade. Ka bixi lacagta.
Macalin, maxaad ku qoslaysaa? Kadib sannado badan oo aan shaqaynayey.
Yes! Cabdow gaarigan buu iibsaday. Waxaan ku dalxiisi doonaa magaalooyinka oo dhan.
Beeraha,
webiyada, iyo dalxiis aad u qurux badan.
buuraha Ugu dambeyn waxaan awooday inaan iibsado koobkan shaaha. Gaadhi waan iibsan karaya anigii. Ardayey, adeer Cabdi, maxaad la ooyeysaa?
Macalin, maanta ayaa igu dambaysa dugsiga.
Oo sabab?
Macalin, bilaa kaba ayaan ahay. Ma doonayo inaan guriga ka soo baxay ilaa intaan kaba ka helayo.
Ho adeer, kuwaygan anigaa kuwa kala helaye. Ka waran, soo kuma leeka? Adeer, ma farxad baad la ooyeysaa?
May, macalin, maanta ayaa igu kaa dambaysa.
Oo sabab?
Ma doonayo inaan guriga ka soo baxo ilaa intaan dhar ka helayo.
Adeer, noo soo saar kabaha iyaga. Ninka raggii go'aan buu leeyahay, iska joog gurigiinna. Markaad labadaba heshid noo kaalay. Doctor, saan kuugu sheegay uun ugu sheeg beenta.
Haye, anaa u sheegaya.
Haye.
Soo gudub bukaanno ku dha xaaskiisii ka mas'uulka ahayd.
Digtoora, waxay dawadiisu?
Kow, waa inaad buuq iyo qaylada ka dayso.
Haye.
Laba, waa inuu cunto kastuu doonaya aad siiso. Saddex, haddiiba ay dhacdo inuu gabadh kala doono inuu guursado, waa inaanad wax hadala ka keenin oo iska aqbasho. Ogow, haddii aad intaa u samayn weydo, 2 bilood gudahood ayuu kaaga dhiman doonaa.
Haye bal.
Nukudha, maanta ayuunbaad xal keentay, waanay aqbali doontaa inaad guursato xaas labaad. Saan ogay ma diidi doonto, waayo waxa lagu yidhi ninkaagu wuu dhimanayaa.
Ii sheeg jawaabta, xabiibi.
Wuxuu yidhi 2 bilood kadib ayuu dhimanayaa.
Women.
War maxaad ku qoslaysaa?
Macaan, waad fool xun tahay.
Hooyada ayaa fool.
Hooyaday way dhimatay.
Waan ka xumahay macaan, saw lama jeedin.
Hooyaday markay foolxumadaada aragtay ayay qosol dartii la dhimatay.
Kacbaa kaa yeedhay.
Arday, fasax ayaa tihi.
Haye macalin.
Gabadhaas ayaan ka daba tegayaay. Qurxay, qurxay, qurxay. Markaasaa ku arkaan ku jeclaaday.
Iga xishoodsiin de.
Xaafadaha hore kuguma arag, miyaad ka cusub tahay?
Xaafadan baan ku noolahay.
Allihii ku abuuray eedna la indhihii ku arka ayaan dara.
War aabbahay baa soo socda, hay baxarayna, iga had.
May, kaama tegi karo, anaa xal haya.
War ma xallin karna, iga had. Labadeennaba yaan layna dilayna. Ii sheeg ee dhaqso, ii sheeg, wuu soo socdaaye.
Waa muhiim Nukudha, wuxuun ku dheh fikrad baa lagaa sugayaa.
Waxaad ku tidhaa waa walaalkay.
Ma aabbahay baan ka ortaa? Waa walaalkay, isagaa i dhalee.
In shukaansiga i bartaan rabaa.
Oo macalinkan maxaa isku dilaysaan?
Adeer, ninkan qalad buu ila yimi iyo lacag aanan garanayn goortan isticmaalay.
Haye.
Aniga iyo xaaskayga ayaa u soo dalxiisnay hoteelkiisa oo ku yaalla Maleesiya.
Kadibna?
Waxaanu ku kiraysanaan ku ijaaranay $100. Waxaanaan joognay 10 cisho oo noqonaysa $1000. Markii ay gaadhay maalinkii aanu ka baxaynay hoteelka ayuu wuxuu igu yidhi, "Kaan $2,000." Waan weydiiyey sababta, ilaa $2,000 maan qabine.
Haye.
Waxaanu igu yidhi, 10 lagu dhuftay $100 waa $1000, waana kirada qolka.
Kadibna?
Kadib waxaan ku yidhi, kunka kalena? Wuxuu igu yidhi, 500 waa swimming poolka amba barkada dabaasha. Waxaanaan ku yidhi, maanaa isticmaalayba? Wuxuu igu yidhi, waad arkaysa, ma cidbaa kaa hor taagnayd? Waa aan yaabay. Kadib waxaan ku yidhi, 500 ee kalena? Waxa uu igu yidhi, waa gymka. Waa aan yaabay. Waxaan ku yidhi, maanaa isticmaalayba? Wuxuu igu yidhi, waad arkaysa, ma cidda kaa hor taagnayd? Bal ka warrama ninkan qaladku iila yimi.
Adaa qadara, labadiisa kuna dooro sii.
In yar isuga. Adeer, lacagta soo 2000 may ahayn? Ka jar 1900.
Oo sabab markaa?
Xaaskaygaad shukaansatay.
Oo maanaa la hadlayba?
Oo waad arkaysa, ma cidda kaa hor taagnayd? Ka warrama saan yeelay?
Macalin, maxaa meesha ka eegaysaa?
Gabadha halkaa joogta ilaa maanta isoo eegaysa, malaa way iga heshay.
Hambali, adaaba lagaa hele.
Malaa waxay ka odhan doontaa "I love you."
Aa, ana uxibak.
Aa, waad i cajabisay gacaliga, ayay ii odhan doontaa.
Macalin, dankaaga ayuu soo socotaa.
Iscarafina ku dha, jacayl ayaa laguu sheegan doonaa, singalnimada waa aad ka baxaysaa.
N N N.
Iska dhe.
Waa caadi, waad iska odhan kartaa, qalbigayga boos baa ka bannaan.
Wow, macallinkeennii jacaylka hadda ayaa loo sheeganayaa.
Oho, walaal, mid maalin dhaweed boorta iga xaday ayaad iila ekaatee, ee ma adigiiba?